Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Aynu eegne, waxaanu inta ugu badan eegi doonaa fashilka Israel kasoo gaaray dagaalka Marinka Gaza ee ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay iyo waxa ay warbaahinta reer galbeedku, gaar ahaana wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal Mareykanka laga leeyahay, uu ka qoray. Aynu ku bilaabane, madaxweynaha xukunka dalka Mareykanka la wareegay Donald Trump ayaa ballan qaaday hadda intuu hadlayay inuu saxiixi doono amaro fulineed oo badan, taas oo gebi ahaanba siyaasadda caalamka siyaabo kala duwan saameyn ugu yeelan doonta. Khudbad uu xalayto kumanaan taageerayaashiisa ah oo ku sugnaa Washington DC uu u jeediyey, waxa uu soo bandhigay muuqaal hordhaca oo muujinaya 4ta sane ee soo socota iyo dabaaldegidda doorashadii uu kaga guulaystay xisbiga Dimuqraadiyiinta ee dalka Maraykanka oo uu jabiyey Kamala Harris oo la tartantay doorashadii dhacday bishii November ee sanadkii idlaaday. Waxa uu xisbiga Jamhuurigu ballan qaaday inuu si keligiisa uga shaqayn doono arrimo badan oo kala duwan, isagoo isticmaalaya awoodda cusub ee madaxweynaha si uu u bilaabo, buu yidhi, howlgallada masaafurinta iyo diridda gebi ahaanba xeerarka dee isbeddelka cimilada adduunka la xiriira. Donald Trump intuu hadlaya waxa uu ballan qaaday in dhammaan muhaajiriinta Maraykanka laga saari doono, waxaana uu sheegay in mar kale Ameerikada weyn si xoogan loo quweyn doono. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago dowladiisa si gebi ahaanba ay taariikh cusub u qaado. "Waxaan ku shaqayn doonaa," buu yidhi, "xawaare iyo awood taariikhi ah oo deg deg badan, waxaana xallin doonaa dhibaato kasta oo dalka Maraykanka soo wajahday," ayuu yidhi Donald Trump intuu hadalkiisa waday. Waxa ay warbixinaha ilaa hadda la qoray ay muujinayaan laga yaabo inuu soo saaro in ka badan 200 oo ficil maanta oo caawa oo Isniina, maadaama weli Maraykan ay u tahay xilli maalina, islamarkaana go'aanadiisa ugu badan waxa ay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba saameynaya siyaasadda caalamka. Warbixino gaara ayaanu dib ugu eegi doonaa Donald Trump iyo 200 oo amar oo saxiixi doono. Aanu eegne fashilka Israa'iil ee dagaalka Gaza. Kadib 15 bilood oo dagaala, Israa'iil waxa ay cagaha kula jirtaa fashil xoogan oo kasoo gaadhay furimaha dagaalka, sida ilaa iyo hadda la falanqeynayo. Waxay ku khasbanaatay inay qaadato xabad joojin iyada oo dhinac walba ku sidata khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed, waxayna u ahaayeen bilooyin dhiigbaxa oo ay lumisay ciidankii ugu badnaa, siyaasadii ugu xooganaydna ay gebi ahaanba meesha ka baxday, lana qaawiyey awood kasta oo Israa'iil ay si xoogan isugu dhufsatay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Xisaabtii hore way socon weyday. Ka hor duulaanka kumanaan qof galaaftay ee Marinka Gaza, Israa'iil waxa ay wacad ku marteen iyadoo ayna Xamaas wada joogi doonin gobolka Bariga Dhexe, laakiin xisaabtaas waxay noqotay mid isugeynteedu ay qaldan tahay xilligan, kadib marka ay xitaa fulin kari weyday maxaabiistii laga haysay inay gacanta kusoo dhigto. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa gebi ahaanbaa ku guuldaraystay galkan. Xisaabihii uu isu geystay oo dhanna waxay noqdeen kuwo khasaare, oo hadda saddexdii qof ee ugu horreysay oo heshiiska bilowga u ahayd ayaa lagu soo daayay wadahadal, taas oo muujisay in dagaalka uu ku dhammaaday miiska wadaxaajoodka. Bahdilaad hor leh ayaa soo wajahday Israa'iil. Guutooyinka hubaysan ee Xamaas ee Qasaam ayaa waxay soo bandhigeen wacdalo la yaab leh intii ay socotay isdhaafsiga maxaabiista. Tobanaan ka mid a ciidamada Xamaas ayaa gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan ayaana soo bandhigay bandhig ashqaraar leh markii ay wareejiyeen saddex ka mid a maxaabiistii ay gacanta ku hayeen, waana dhacdo muujinaysa sida ay Xamaas weli u tahay awoodda ugu xoogan ee ay waajib tahay in looga dambeeyo xaalka Marinka Gaza. Benjamin Netanyahu waxa uu sheegaya inuu doonayo in Marinka Gaza gebi ahaanba laga tirtiro dhanka Xamaas, laakiin dagaalyahana intii ka badan iyo hubintii ka casirsan ayay la soo baxeen kooxdu 15 bilood oo dagaal uu ku socday kadib. Fashil taariikhi ah ayuu Netanyahu tahay. Sida uu qoray wargeyska The Wall Street Journal, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa bartan kaga jira culaysyo xoogan oo sababi karaba inuu xilkiisa ku waayo. Eedaha kaga imaanaya garabka midig ee xag jirka Israel waxay muujinayaan in Netanyahu wejigabax kala kulmay faankaan ficilka ku jirin ee bilowgii dagaalka oo uu ku waayay in gebi ahaanba kursigiisa ra-iisul wasaarenimo halisna ugu jiro. Xamaas guul ayay joogtaa. Inkasta oo iska cabinta Falastiiniyiintu ay u ahayd bilooyin dhib badan oo ay waayeen hogaamiyaashoodii ugu muhiimsanaa dhanka militariga iyo siyaasadda, haddana tan la hubo waa in Xamaas ay xilligan tahay cidda keliya ee guul ku faani karta marka laga hadlayo siraacii iyo iscaysida jidadka Marinka Gaza. Inkasta oo 50,000 oo Falastiiniyiin ee la dilay, haddana cidda talada ugu dambaysa hadda iska leh ee warkeedu uu meelmar noqonayaa waa Xamaasa. Jariirada Maraykanka laga leeyahay ee Wall Street Journal ayaa guusha Xamaas u daliishatay sida la yaab kale ee ay dadweynuhu isugu soo baxeen Marinka Gaza marka ay Israa'iil dumisay iyo sida ay guutooyinka Xamaas ugu dabaaldegeen furimaha hore ee dagaalka.
Warbixintu waxay intaa ku daraysaa in dagaalyahanada Xamaas ay ku biireen kumanaan isxilqaamay oo dagaalka u heelan 15-kii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo ina siinaysa sawira in kooxdan ay haysato dhiig cusub oo dagaalka ay ka faa'iiday, halka Netanyahu dhinaca kale marka isla arrinta lala akhriyo uusan haysan ciidan cusub iyo dad u heelan ciidanka Israa'iil ay ku biiraan oo hadda laga cararayo. 33,000 oo askari oo Israa'iiliin ayaa la xaqiijiyay in fursadda ka baxeen, 66,000-na xaalado waali ah ayaa loo diiwaangeliyey oo cisbitaalada ayaa la geeyey, waana la waayay cid dambe oo ciidan ka qorata cid ka ruqsaysata maahane, taan oo kasoo horjeeda dhinaca cagsigeeda ee kooxda Gaza ka dagaalantay ee Xamaas oo helaysa dagaalyahano cusubba. Dhacdo kale waa dagaalku weli ma dhammaan. Wargeyska Wall Street Journal oo xiganaya khubro dagaal iyo ilo xoogaal oo u dhow mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegaya inaan weli la gaarin dhammaadka dagaalka marinka Gaza, xabad joojintuna ayna caga badan ku taagnayn oo xilligii la doono ay wax kasta isbedeli karaan. Waxay sabab uga dhigeen dhaleecaynta isbahaysiga midigta fog ee Israel ay u jeediyeen Benjamin Netanyahu, taasoo ku khasbi karta Netanyahu inuu dagaalku aanu intaasi ku idlaan oo uu sii wado. Sidoo kale dadka gudaha Israel wax ka falanqeynaya ayaa sheegaya, gaar ahaana wargeyska layahay Israel Hayom ayaa sheegay in dhammaan ficilada kala duwan iyo faraha laga ka dhex muuqanaya dhinaca Benjamin Netanyahuba ay muujinayso in dagaalku uu bilow joogo oo uusan dhammaadkii ahayn, isla markaa Netanyahu hadda jid kasta u qaaday ugu yaraan sidii uu isaga dejin lahaa culayska dadka lahaystayaasha iyo ehladoodu ay maqan yihiin. Wargeysku waxa uu sheegayaa in soo laabashada Donald Trump ee Aqalka Cad ay wax badan ku xidhan yihiin, gaar ahaana waxa uu sheegay in Trump uu qorsheynayo in dalalka ku yaala Bariga Dhexe, si gaara kuwa Carabta oo ay ugu horreeyaan Sacuudiga, in lagu khasbo inay cadaadiyaan xidhiirka ay caadiyeeyaan xidhiirka ay la leeyihiin dhanka iyo Israel. Taas haddii laga shaqaynayana Netanyahu ma geli kara ayaa la aaminsan yahay dagaal luga oo marinka Gaza oo uu gacmaha la galo. Donald Trumpna kama shaqayn karo caadiyeynta xiriirka Carabta iyo Israel haddii aan la helin go'aan kama dambaysa oo dagaalka marinka Gaza gebi ahaanba lagu soo afjarayo. Hadda waxaa muuqata in fashilka dhinaca Israa'iil ka soo gaaray duulaankii marinka Gaza 15 bilood kadib uu yahay mid bannaanka oo dhan usoo baxay oo reer galbeedku ay qirayaan. Goor sii horreysana telefishinka CNN-ka Maraykanka laga leeyahay ayaa xaqiijiyey in kooxda Falastiiniyiintu ay joogaan guul lama huraan ah oo meel fiican ay soo gaareen, islamarkaana ay gaareen hadafkii weerar ee ay dagaalkan u galeen. Inkasta oo ay sheegeen khasaare soo gaaray, burbur badanna uu gaaray marinkii Gaza, haddana cidda ugu dambaysa ee hadda haysata aaggii lagu diriray iyo goobtii dagaalkuba ay tahay dhanka Xamaasa. Inta badan dagaalada marka la qiimeynayo cidda guusha qaadatay waxaa lasu raaciyaa labo: cidda goobta joogta inay tahay cidda ugu dambaysa ee guusha heshay, si kasta oo khasaaruhu uu badan yahay. Taasna dhinaca Falastiiniyiinta ayaa wakhtigan haysta oo goobtii la wareegay kuna dhigay dabaaldegyo, iyagoo weliba ay dul joogaan ciidamada Israa'iil, sidaasoo kalena ay hawada ka taageen joogaan dhammaan duulimaadyada Israa'iil ee duqeyn xilli kasta fulin kara. Haddana waxay go'aansadeen inay si rasmiya jeedka ugu soo baxaan, iyagoo weliba u muuqda ciidan cusub oo carabisan, awooddiina horena mid ka badan hadda iskale. Waxay kaloo soo bandhigeen ciidankii fuliyey duufaantii Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii.